بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaana markaan aanu gudagelaynaa suuraddii ugu horeysay qur-aanka oo suuratu alfaatixa ayaanu gudagelaynaa. Marka hadda tafsiirkii si rasmiya hadda ayaanu u gudagelaynaa. Waxaan marka waxaa weeye aanu wax yar ka dhahaynaa tafsiirka sida ay markaasi ay ka yidhaahdeen culummadii a'immada islaamkoo waaweynaayo oo mufasiriinta ahay, sida maaragtay Moxamed ibnu Isxaaq iyo rag fara badan. Tafsiirka sidiisaba waxaa weeye waxa ay yidhaahdeen: idaa lam tajid itafsiira fi lqur'aani walaa fi sunnati walaa wajadtahu can asaxaabati faqad rajaxa kasiiru min ala'immati fii dalika ilaa aqwaali taabiciina ka Mujaahid ibnu Jabri, fa innahu kaana aayatan fi tafsiiri. Tafsiirka markii la yidhaahdo, waxaa la yidhi haddii tafsiirka aad ka weysid qur'aanka oo aayadda tan fasirkeeda aayad kale oo lagu fasiro macnaheeda laga qaato aad ka weysid, sunnadana aad ka weysid oo axaadiista rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiina aadan ka helin tafsiirkooda, rag fara badan waxay u laabteen oo a'immada ka mid a mufasiriinta aqwaasha taabiciinta ayaa la aadahay dhaheen. Masalan ba waxa weeye tafsiirkii waxaa laga waayey tafsiir oo markaasi tafsiiru bilma'suura. Haddii waxa weeye lagaga waayo tafsiirka fasiritaankiisa qur-aanka oo lagu fasiro ama sunnada nabiga oo lagu fasiro calayhi salaatu wasalaam, ama laga waayo saxaabada aqwaashooda oo lagu fasiro ama tafsiirkooda, dad badan oo a'immadii markaasi salafu saalixaay waxay u laabteen aqwaalu taabiciina loola laabahay dheheen. Taabiciintu sidii markaasi waxa weye ay ku fasireen ayaa la qaadanayaa. Sida masalanba waxa weeye Mujaahid ibnu Jabr, waxau ahay Mujaahid mufasiriinta waaweyn ayuu ahay, waxau iska ahay aayad ayuuba tafsiirka ku ahayba, aayad tafsiirka oo fasira ayuuba ahayaa layidhi, sida maaragtay uu sheegay caalimka weyn oo ilaha Moxamed ibnu Isxaaq. Sufyaanu Thawri waxau dhahay oo raggii taabiciinta mufasiriinta waaweyn ahay: idaa jaa-aka tafsiiru can Mujaahid fa xasbuka bihi ou dhahay. Tafsiir haddou kaaga yimaadow dhahay Mujaahid xaggiisa, haddou kaaga yimaado aada iyo aad uu kuugu filan yahay, ama uu kaaga yimaado Saciid ibnu Jubayr, ama uu kaaga yimaado Cikrama mawlaa ibnu Cabbaas ahay, ama Cadaa ibnu Abi Rabaax uu kaaga yimaado, ama Xasanulbasri uu kaaga yimaado, ama Masruuq ibnulajdac uu kaaga yimaado, ama Saciid ibnulmusayib uu kaaga yimaado, ama Abilcaaliya uu kaaga yimaado, ama Rabiic ibnu Anas uu kaaga yimaado, ama Qataade uu kaaga yimaado, ama Lixaaq ibnu Masaaxim uu kaaga yimaado, iyo keyrkood oo taabiciinta iyo raggii kaloo ayagana ku raacay, fa xasbuka bihi ou dhahay. Aad iyo aad ayuu tafsiirkaasu tafsiir kuugu filan uu u yahay. Shucbata ibnulxujaaj waxau dhahay iyo rag kaleentood, aqwaasha taabiciinta xagga furuucda markii la yidhaahdo, masalanba sida axkaamtoo kale, laysad xujatana yidhahdeen, wax xujaa ma ahan. Oo waxa weeye aqwaasha taabiciinta furuucda markii ay maaragtay ay fasiraan, qofay xujo ku tahay ma jirtay dhaheen inuu raaco. Marka waxa weeye tafsiirkane qowlkoodaas waxa weeye ay wax ku fasireen cidna xujo ku noqo maayow dhahay. Oo macnaha wuxuu ka wadaa laa yakuunu xujatan calaa gayrihim miman khaalafahum, ayaga keyrkooda wixii ah oo waxa weeye ku khilaafa furuucdaas iyo maaragtay tafsiirka ku khilaafa, wax xujaahu ku yaha ma jirtou dhahay. Arrintaasuna saxiix waaye, saxiix weeye arrintaasu.
Laakiin waxaa markaasi xujo ay noqonayaan markii waxa weeye ay ku ijmaacaan shay oo masalanba waxaa weeye furuucda ka mid a ama tafsiirka ka mid a, hadday ku ijmaacaan ay ku kulmaan, wax shakiya kuma jirta ayuu dhahay inay xujo noqonayso taas. Marka tafsiirka sidaas weeyo, meelahaas waxaa weeye tafsiirka ka yimaadaahu sidaas ayuu markaasuu noqonayaa. Intaasna marka nubdo kooban oo aanu soo qaadana weeye raggii waaweyn oo mufasiriinta ahay sida markaasi waxa weye looga hadlay. Halkan waxaynu ka gelaynaa markaasi suuraddii koowaad oo qur-aanka ka mida ayaanu meeshaan ka gelaynaa, suuratu lfaatixa ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Suuratu lfaatixati, faatixadii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay kusoo degtay, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 7 aayaatin, 7 aayadood weeye, 7 aayadood oo basmaladu ay ku jirto. Haddii la yidhaahdo ka mid waaye khilaafaa ka jira, waase sheegi doonaa. Haddii la yidhahdo basmaladu ka mid maahayna, aayadda 7aad waxay ka bilaabanaysaa siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin ayay ka bilaabanaysaa. Marka kelimaadkeeduna inta kelimo ay tahay waxay noqonaysaa 25 kelimo weeye faatixadu. Xuruufteeduna waxay gaaraysaa 113 ayay gaaraysaa. Faatixada marka waxaa weeye fadaa'il fara badan oo aan la soo koobi karin ayay iska leedahay. Hadda waxaan dhahnay faatixada horena waa uga soo warranay, waxaa weeye waa maki, sidaas ayaana loo badan yahay. In laba jeer ay soo degtay oo madani la dhahana waa jirtaa. Marka waa madani iyo waa makiyaa la yidhaahdaa, laakiin labadaas qol waxaa lagu jamciyaa oo la isugu keenaa. Laba mar ayay soo degtoo, marna makay ku soo degtay markii salaada la farad yeelay oo rasuulka calayhi salaatu salaam waqtigii isrihii la dheelmiye aheeday. Marna waxay ku soo degtay Madiino markii waxaa weeye Kacbada ee la wareejiyey. Markaasaa waxaa lagu magacaabaa layidhi masaani, saas ayaa loogu magacaabay. Culamada bacdigood waxay yidhaahdeen niskeed Maka ayuu kusoo degay, nisna Madiino kusoo degay, laakiin sida horaa saxiixa. Maxaa yeele waxaa daliil u ah Ilaahay waxau dhahay walaqad aataynaaka sabca min almasaani waalqur'aan alcadiim. Waxaanu ku siinow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow 7 oo la soo celcelinaayo. Masaani waxaa loogu magacaabay ragco kasta ayaa lagu soo celinayaa iyo qur-aankii weynaa ayaanu ku siinay. Marka suuradan suuratulxijri la yidhaha ayaa aayadaasu ku jirta. Suuratulxijrina haddii Ilaahayna waa ku tegi doonaahe, maki waayo ijmaac ayaa lagu yahay weeye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa salaada markii la farad yeelay rasuulku calayhi salaatu salaam Maka ayuu joogay, mana sugnaanin islaamka salaad oo markaasi la dukaday oo waxa weeye faatixada aan lagu dukanin lama werinaa layidhi. Waxaana u daliila xadiiska nabigu u dhahay laa salaata ilaa bifaatixati alkitaab, salaadi ma jirto ilaa faatixatulkitaab in lala yimaado mooyaane. Qur-aanka awaa-ishiisay ka mid tahay weeye, xagga soo degitaanka weeye. Marka fadaaisheeda haddii aan wax ka soo qaadano axaadiista saxiixa oo soo aroortay, waxaa markaasi oo saxiixulbukhaariga uu dhigayaa xadiis laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo Abi Saciid ibnu lmucalla ayaa waxau dhahay kuntu usallii, waxau dhahay waxaan ahaayo yidhi inaan dukanaayo rasuulka calayhi salaatu salaam ayaan agtiisa ku dukanayay. Marka nabiga calayhi salaatu salaam ayaa ii yeerayow dhahay, fadacaanii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama falam ujibhu, markaas ma ajiibin, anna salaadaan ku jiray xataa sallaytu intii aan ka dukado. Markaan dukaday fa ataytuhu waan u imidow dhahay. Fa qaala markaas waxau dhahay yuu yidhi maa manacaka an ta'tiyanii, maxaa kaa reeba inaad ii timaado? Markaasaan waxaan dhahay yuu yidhi yaa rasuulallaahi kuntu usallii, waxaa weeye rasuul allow waa dukanaaye. Markaasuu dhahay alam yaqul illaahu tacaala, sow Ilaahay ma dhihin istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum, sow Ilaahay kuma dhihin ajiiba Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa hadday idin yeeraan limaa yuxyiikum wax idin noolaynaayo. Markaas kabacdi ayaa nabigu calayhi salaatu salaam waxa uu dhahayow dhahay waxaan ku barayaa suurad midda ugu weyn oo qur-aanka ku jirta qabla intaadan masjidka aadan ka bixin. Weyninkan xagga markaasi alfaadda loolama jeedo ee xagga waxa weeye fadaa'isha iyo waxyaabo badan oo macnawiyaada oo suuraddaas weyn oo suuratulfaatixada ku jira ayaa loola jeedaa. Markaas rasuulku calayhi salaatu salaam fa akhada biyadii, gacantayda u qabtow dhahay. Falamaa araada an yakhruja min almasjidi, Markii uu doono inuu masjidka ka baxo oo masjidka uu kasii baxaayo, qultu yaa rasuula Allah, qulta la ucallimanaka acdama suuratin fi lqur'aani. Waxaan dhahay yuu ihi Ilaahay rasuulkiisiyow, waxaad i dhahday masjidka markaan ku jirnay, waxaan ku barayaa suurad midda ugu weyn ayaan ku barayaa oo qur-aanka ku jirta qabla intaanan masjidka ka bixin. Markaasuu yidhi nacam haa, waxaa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina waaye suuraddaas. Hiya sabcu lmasaani, waa toddobadii lasoo celcelinaayey, waalqur'aan alcadiim ou dhahay, alladii uutiitu, qur-aankii weynaay oo laysiiye waaye. Faatixada markaasi waxaa weeye rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu ku tilmaamay acdama suuratin fi lqur'aani uu ku tilmaamay. Waxyaabaha markaasi ay shamlinayso iyo khayrka ku jira iyo fadaa'ishay iska leedahay ayay markaasi waxay ku tahay acdama suuratin fi lqur'aani, sidaas ayay maaragtay ay ku tahay suuraddan. Haddaba waxaa weeye waxaa aan dhahnay waxaa la yidhaha suuratu alfaatixa, saas ayayna markaasi mashhuur ay ku tahay. Marka suuratu alfaatixa waxa loogugu magacaabay waxay tahay liannahaa miftaaxu lkitaab, kitaabka Ilaahay furihiis ay furaysaa. Maxaa yeele markii qur-aanka la bilaabaayo faatixa ayaa laga bilaabayaa. Miftaaxu lkitaabi alcasiis, kitaabka Ilaahay casiiska ayay miftaaxiis tahay. Marka hadda magacaan ah faatixa, suuratu alfaatixa, wuxuu ka mid yahay 20 magac ooy suuradda tanu iska leedahay mid kamida weeye. Marka suuratu alfaatixa ayaa la yidhaah. Waxaa kaloo la dhahaa faatixatulkitaab waa la yidhaah, oo magaca labaad faatixatulkitaab ayaa la yidhaah. Waxaa kaloo la yidhahdaa umulqur'aan ayaa la yidhaah, qur-aanka hooyadiisaa la yidhaah. Maxaa yeele umulqur'aan waxay ku tahay ayada ayaa lagu bilaabanayaa qur-aanka. Markaas waxaa weeye fa kaannahaa asl wa asaas, waayo waxaa way ka dhigan tahay iyadoo asalkiisi ah, aasaaskiisi ah. Fa kaannahaa aslahu wa asaasahu. Magaca afaraad waxaa la yidhahdaa suuratulkanzi yaa la dhahaa, suuratulkanzi, kaydkii suuraddiisi. Waxaa suuratulkanzi loogu magacaabay liannahaa nasalad min kanzin taxta alcarshi, waxay ka soo degtay kayd carshiga hoostiisa, kunuusta Ilaahay subxaanahu watacaala tiisaha carshiga hoostiisa kanzi ah ayaa suuradda tanaa laga keenay. Iyadoo qur-aanku looxulmaxfuud oo ka wada yimiday, haddii looxulmaxfuudna halkaasuu ku yaalaa, laakiin si gaara ayay waxa weeye ayadu kanzi oo taxta alcarshi ayaa looga soo qaaday. Magaca shanaad waxaa la yidhaha suuraddan alkaafiya la yidhaha, suuratulkaafiya. Maxaa yeele waxay ka kaafinaysaa faatixada markii la akrinaayo oo salaada lagu akrinaayo suurad kale waa ka kaafisaa. Haddii aad faatixada akhriso inaad suuro kale akhriso waa ka kaaftoomaysaa, oo haddaa intaas kaliya aad ku ekayso salaadaadi saxiix waaye. Magaca lixaad waxaa la yidhaahdaa alwaafiya la dhahaa. Maxaa yeele waafiyo waaye, kaafiyo waaye fii sixati salaati can gayriha cinda alqudrati calayha. Waxay markaasi waafiye ay ku tahay, waafiyo way tahay, kaafiyana way tahay. Sida hore u sheegn horta kaafiya waxay ku tahay waxay kaa kaafinaysaa kayrkeed oo qur-aanka ay kaa kaafinaysaa, haddana wax walbay kuu oofinaysaa. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa kaafiyana waa la dhahaa, waafiyana waa la yidhaahdaa. Magaca toddobaad waxaa weeye shaafiya la dhahaa, suuratu shaafiya. Maxaa yeele waxaa soo aroortay inay markaasi ay wax shaafinayso oo waxa weeye markaasi qofkii lagu akriyo oo markaasi mariid ah inay shaafinayso. Waxaa kaloo la yidhahda markaasi shifaa ayaa la dhahaa, dawadii tii ahaaday. Maxaa yeele shifaaun min kulli daa'in, waxay shifo ka tahay oy daweynaysaa cudur kasta weeye. Magaca maaragtay sagaalaad waxaa la yidhaha sabcu lmasaani ayaa la dhahaa. Walaqad aataynaaka sabcan min almasaani, sabculmasaanida sida hadda nabigu calayhi salatu salaam xadiiska aan soo qaadanaynay oo nabigu uu dhahay xadiisulbukhaariga hiya sabcu lmasaani waalqur'aan alcadiim aladii uutiitu uu dhahay, waxaa la yidhaahdaa sabculmasaani ayaa la dhahaaba, oo sidaasay sabculmasaani ay ku tahay. Maxaa yeele waa 7 aayadood weeye sida saxiixa weeye. Haddii aan dhahno basmaladu ka mid waayo iyo haddaanan dhihinba. Magaca tobanaad waxaa la yidhaha annuur ayaa la dhahaa. Saataxa waaye salaadaanu waxaan dhihi lahay faatixadu nuur waaye, isagoo qur-aanka Ilaahay o dhan nuur ou yahay waxay sii tahay nuur oo khaasa weeye. 11 waxaa la yidhaha ruqyaa la dhahaa, tii wax lagu tufayaa la yidhaha. Faatixada waxbaa lagu tufaa, lagu akriyaa.
12 waxaa la yidhaha suuratulxamdi yaa la dhahaa. Oo hadda waxaa waaye xadiiska hadda nabigu calayhi salaatu salaam saxaabigii waa tow dhahayey alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina waaye. Suuradda acdama suuratin fi lqur'aani waxaa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa tow dhahay. Markuu dhahay waxaad i dhahday la ucallimanaka acdama suuratin fi lqur'aani, nabigu calayhi salaatu salaam haa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ou dhahay. Marka suuraddan waxaa la yidhaha suuratulxamdi waa la dhahaa. Maxaa yeele haddaad ilmaha qur-aanka dhigaa weydiiso xagee ku jirtaa canugii qur-aanka bilaabaya, alxamdu ayaan ku jiraa ku leeyahay, alxamdu lilah. Marka waxaa la yidhaha suuratu alxamdi wa shukri oo isku daran, xamdi iyo shukriba waata. 13 waxaa la yidhahdaa suuratu ducaa ayaa la dhahaa. Maxaa yeele suuraddatan saddex ay u qaybsanta waa ku tegi doonaa. Qaybta saddexaad waxaa weeye ihdina siraad almustaqiima laga bilaabo duco waaye. Markaasaa sidaas daraaddeed waxaa la yidhahdaa suuratu ducaa ayaa la yidhaha. Magaca 14aad waxaa la yidhahdaa tacliimu lmas'ala, mas'alada ilaahay wax la weydiiso tacliimteedii ilaahay saad wax u weydiisa laheeday ku baraysaa. Maxaa yeele arrintaasay shamlinaysaahoo marka hore alla subxaanahu wa tacaala alla ayaa la ammaanayaa. Qaybta hore sano weeye. Qaybta ku xigtana waxaa waaye ikhlaasulcibaadati lilaahi subxaanahu wa tacaala. Markii ilaahay la ammaano oo ilaahay qalbiga cibaadada loo khaliso, intaas markay timaado waxaa weeye markaas inaad ilaahay wax su'aalato ijaabadu markaasi u dhowda. Marka waxaa la yidhaha tacliimu lmas'ala la yidhaha. 15 waxaa la yidhaha suuratu lmunaajaat ayaa la yidhaha. Maxaa yeele qofku markuu faatixada akhrinayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayuu leeyahay. Ilaahayow adigaan ku caabudayaa, adaan kaalmo kaa weydiinayaa. Marka wuxuu ku jiraa qofkaas faatixada markuu akrinaayo munaajaatu rabbi ayuu ku jiraa. Ilaahay ayuu la faqaya ambuu la koodaya ambuu la showraya. Munaajaat suuratulmunaajaada la yidhaha. Magaca 16aad waxaa la yidhaha suuratu tafwiil. Qofka waxaa weeye amuurtiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu bandhiganayaa oo sidaas ayaa suuradda laga helayaa. 17 waxaa la yidhaha suuratu su'aal ayaa la yidhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu qofku su'aalna markuu leeyahay ihdina asiraada almustaqiima, dariiqa toosan ilaahu nagu hanuuni, siraada aladiina ancamta calayhim. Saas marka waxaa weeye suuratu su'aala la yidhaha. 18 waxaa la yidhaha suuratu umulkitaaba la yidhaha, kitaabka midii asalka u ahaad. Maxaa yeele kitaabka qur-aanka iyadaa lagu bilaabayaa. 19 waxaa la yidhaha faatixatu lqur'aana la yidhaha. Faatixatu lqur'aan ayaa qur-aankan dhan ayay faatixadiistay tii furaysa tahay. Magaca 20aad waxaa la yidhahdaa asalaah ayaa la dhahaa, assalaa ayaa la yidhaahdaa. Salaadan markaasi xadiisaa soo arooro rasuulkeena calayhi salaatu salaam uu dhahay qasamtu salaata beynii wa beyna cabdii nisfayni. Hadda salaadan waxaa loola jeedaa faatixadaa loola jeedaa, ee salaada markaas la dukaaya ma ahan. Marka ayadaaba waxaa la yidhahdaa assalaa ayaa la dhahaa. Maxaa yeele rasuulku xadiisulqudsi u ahaaye, ilaahay waxau dhahay xadiisulqudsigaas salaada ayaan qaybiyey aniga iyo addoonkayga labay noogu qaybsan tahay. Fa nisfuhaa lii, nis anaa iska leh, wa nisfuhaa licabdii, nisna addoonkayga ayaa iska leh. Siday ku tahay arrintaasu marka? Walicabdii maa sa'ala, addoonkayga wuxuu su-aasho iska leeyahy. Markaasuu alla wuxuu dhahay yaquulu lcabdu, addoonku wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu ka bilaabayaa. Yaquulullaahu, ilaahay markaas wuxuu leeyahay xamadanii cabdii, addoonkaygu waa igu mahadiyey. Yaquulu lcabdu, addoonka haddana wuxuu leeyahay alraxmaani araxiim ayuu dhahaa. Yaquulu rabbu, rabbigu markaas wuxuu leeyahay asnaa calaya cabdii, addoonkaygu waa i faaleeyey, waa i ammaanay, sifo laa'iq aan u ahay ayuu igu ammaanay ayuu leeyahay. Asnaa calaya cabdii walicabdii maa sa'ala, addoonkaygu wuxuu su-aasho ayuu iska leeyahay. Sidaas ayaa markaas ayuu ila leeyahay. Haddana yaquulu lcabdu, addoonka haddana wuxuu leeyahay ayuu dhahay alle maaliki yowmi ddiin. Markaasuu alle wuxuu leeyahay yaquulu llaahu caza wajalla majadanii cabdii, addoonkaygu waa isharfay. Yaquulu lcabdu, addoonka haddana wuxuu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay haadihi alaaya baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'ala. Aayaddan aniga iyo addoonkaygay noo dhexaysaa, addoonkaygana wuxuu su-aasho ayuu leeyahay. Maxaa yeelay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Maxaa yeele waxay u dhahaysaa marka iyaaka nacbudu ay nakhusuka bilcibaadati, ilaahu cibaadadaan kugu khasisaynaa, saasuu leeyahay. Markuu saas ahana wa iyaaka nastaciinu, ilaahu adaan kaalmo kaa dalbaynaa.
Marka iyaaka nacbududaas Ilaahay khaas ku tahay, wa iyaaka nastaciinune addoonka Ilaahay icaano ayuu weydiisanayaa. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: haadihi alaaya baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'ala. Yaquulu lcabdu, addoonku haddana wuxuu leeyahay: ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahowna hanuuni, dariiqa toosan nugu hanuuni, siraada aladiina kuwii dariiqoodii nugu hanuuni, ancamta calayhim aad u nicmaysay, kuwaasoo khayrilmaqduubi calayhim kuwa loo carooda kayrkooda ah, wala daaliina walaa khayra daaliina kuwa baadiyooba kayrkooda ah. Waa ku tegi doonaahe. Yaquulullaahu, Ilaahay markaas wuxuu leeyahay: fa haaulaa'i licabdii uu leeyahay, intaan damboo ducada addoonkayga ayaa iska leh, maxaa yeele anugu waxay weydiisanayaa, walicabdii maa sa'ala, addoonkayguna wuxuu su'aasho ayuu iska leeyahay. Sidaas ayuu dhahayaa. Marka hadda suuradda tan marka aanu bilaabayno, waxaanu ku bilaabaynaa bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan marka wax ka soo qaadanaynaa, waxaa la isku khilaafay basmalada tan oo suuraddan suuratulfaatixa ay ka bilaabanayso iyo suuradaha kaleoo qur-aanka khilaafka jira ayaan wax ka soo qaadanaynaa. Marka waxaa la yidhi oo culummada bacdigood ay dhaheen: laysat aayatan min alfaatixati bal walaa min kulli suuratin siwaa suurati Naml. Faatixada ka mid maahan basmaladu, suurad kasta oo qur-aanka ka midana ka mid maaha haddii suuratu Namli laga reebo, taasu aayad weeye. Innahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Haddii Ilahay la suuratu Namli ugu tegi doonaa bismi illahi raxmaan raxiimda meeshaas ku jirta mooyaane, faatixadana ka mid maahan, suuradaha kalena ka mid maahan, laakiin tabarug ayaa loo keenay ay leeyihiin. Ee waxa weeye wa inamaa yundabu libtidaa'u bihaa, in lagu bilowda se waa la sunneeyaa, sida isticaadadoo kaleentood, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sidaas marka waxaa qaba quraa'u lmadiina qaba, quraa'dii waqtigaas oo Madiine joogtay iyo Basro iyo Shaam quraacdoodaa saas qaba iyo fuqahadooda. Waxaa kaloo qaba Imaamu Alawsaaci, Imaamu Maalik ibnu Anas, Imaamu Maaliki saasuu qabaa. Waxayna daliishanayaan xadiiskii laga wariyey Abibakar iyo Cumar iyo Cusmaan ayay daliishanayaan, xadiiskaasay daliishanayaan, iyo Sayd Cali sida maaragtay la yidhi oo markaasi waxau ahay xadiiskaasu annahu kaana yaftatixu axaduhum bilfaatixati fii salaatihi imaaman min gayri an yaquula bismi illaahi araxmaan araxiim. Oo intaasoo markaasi saxaabada ah oo khulafaau raashidiina waxaa weeye waxay bilaabi jireen faatixada, salaadooda faatixada ay bilaabi jireen, imaam ha noqdaano amase yaysan noqonine, ayagoon markaasi aan ku dhawaaqaynin bismi illaahi araxmaan araxiim. Weliba Imaamu Maalik asaga camalka ahlulmadiina xujow agtiisa ka ahay, a'immada kale salama qabto. Waxaa kaloo la yidhi markaasi aayad weeye oo faatixada ka mid a iyo suurad kasta oo qur-aanka ka mid a basmaladu ka mid waayo. Qowlkaas dii la qabtana waxaa qaba quraa'u Maka qaba, Maka quraa'dii joogtaa qaba, iyo markaasi Kuufo iyo markaasi fuqahadooda. Waxaa qaba Cabdullahi ibnulmaarik, caalimkii weynaay oo maaragtay mufasirka ahay. Imaamuna Ashaaficiyaa qaba aimada, maxaa yeele waxay deliishanayaan waxaa la weriyey rasuulka calayhi salatu wasalaam waxau dhahay: idaa qara'tum alxamdu lilaah, haddaad alxamdu lilaahi akhrinaysiin, faqra'uu bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim ku akhriyo ku bilaaba. Innahaa umulqur'aani, qur-aankii hooyadiis waaye, umulkitaab wa umulkitaabi, kitaabka asalkiisi waaye, wa sabcu lmasaani, sabculmasaanidii toddobadii lasoo celcelinaayo weeye, wa bismi illaahi raxmaan raxiimine ixdaa aayaatihaa, aayadaheeda mid kamida waaye. Taasay ayaguna markaasay deliishanayeen. Axaadiisaasoo dhan waa axaadiis wada saxiixa waaye. Alxaasil marka waxaa waaye basmaladu waxaa weeye kalaamka Ilaahayay ka mid tahay qadcan weeye. Qofkii inkirana waa gaaloobayaa. Inay basmaladu kalaamka Ilaahay ay ka mid maahan qofkii yidhaha waa ku gaaloobayaa. Marka inay suurad kasta ee maaragtay aayad kamida ay tahay ama aysan ka mid ahayn, khilaaf oo dheer oo markaasi a'imada dhexdooda yaalla ayaa jira oo markaasi arrintaas ka hadlaaya ayaa jira. Marka waxa weeye meelo badan oo hadda meeshaan aan ahayn oo markaasi aan ugaga hadalnane waa jirtaa, oo waxaa weeye maaragtay basmaladaas iyo markaasi shu-uunteeda aanu ku soo qaadanana waa ay jirtaa. Marka basmaladu sidaasay markaasay waxay u tahay ee maaragtay shay markaasi mas'ale khilaafiya, laakiin waxaa la rabaa meel kasto meeshii haddaan basmaladaas laga akhrisanaayo Oo waxa weeye laga haysto in markaasi waxa weeye meeshaas siday tahay loo raaco. Meeshii masalanba a'imada madaahibta way kala duwan tahaye, aan basmaladaas hadda in qirada lagu soo qaato ama lala jahro caado aan looga lahaynin oon laga qaadana haddii la tagane saasaa loo raacayaa. Laakiin dadka maaragtay ayagu aan fahamka lahaynin ee markaasi lagu shaki geliyo owhaam iyo waxyaaba badan lagu abuuro, taas iyaduna waxay keenaysaa in markaasi mujtamaci ay dhibaata ay timaado oo waxa weeye shukuug iyo waxyaaba fara badan iyo bisinkaa laga tegaa iyo waxyaabaha hadda jiro dadku markaasi ay qabaan in laga ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Fahamka markaasi a'imada islaamka iyo waxa weeye wax furan waaye, laakiin waxaa la rabaa markaasi in wax walba loo ogaado inay wax saxiixa ay yihiin oo sidii loo qaato markaasi ay sax ay ku tahay. Marka haddii aan wax yar maaragtay aanu kusii darno, Imaamu Shacbi iyo maaragtay Acmash ayaa waxay weriyeen rasuulka calayhi salaatu salaam kaana yaktubu bismika allaahuma. Markuu nabigu calayhi salaatu salaam wax qorigaayo wuxuu ku qori jiray bismika allaahuma ayuu dhihi jiray. Markii ay soo degtay ilaa markaasi ay ka soo degto wa qaala arkabuu fiiha bismillaahi majraahaa wa mursaahaa, markaasuu nabigu qora bismillaahi ayuu qora. Haddana markii ay soo degtay qul udcullaaha awood uraxmaana, waxuu qoray rasuulku bismillaahi araxmaani oo qoray. Markay soo degtay innahu min Sulaymaana wa innahu bismillahi araxmaan raxiimine, nabigu calayhi salaam basmaladii oo kaamila ayuu qoray. Marka basmalada tan waxyaabo badan ayay iska leedahay oo hadda ana meeshaan kusoo wada qaada karayn, laakiin waxaa weeye basmaladu suurad kastoo qur-aanka kamida kamid waaya la yidhi, laakiin waxaa hadda markaasi aan loo aayadayn khilaafka markaasi waxaa weye jira ayaa aayadda aayad looga dhigay oo musxaf kasta waad arkaysaaho bismillahi raxmaan raxiim faatixada aayatul uulaha laga dhigay. Marka intaas waxaa weeye waxaa saasay kusoo socotay, cid maanta intaas jasmi kartana ma jirto, laakiin waxaasoo dhan wax raxmadahoo khayra waaye, wax muslimiinta kala fogeyhayna ma ahan. Waxaa la rabaa in markaasi kala fogaashada iyo waxyaabaha dhibaatada abuuraaya waxaasaa kasii xun, oo dadku hadday bisinkooda akhrisanayaan saxiix axaadiis badanaa kusoo aroortay inay basmaladu ay maaragtay kamid tahay faatixada, in markaasi lagu farageliye maaha. Dadka a'imadaha oo a'immatul islaam raacayoo madaahibta kala haysta oo a'imada waaweyn oo mujtahidiinta raacay axaadiisa ta'wiishaday oo caalamkan ku noolne, haddii masalanba waxaa weeye bisin la-aantaas ay akhraayaan in lagula yaabo ma ahan ayagane, maxaa yeele waxaa weeye dadka kulligood meele isugu wada imaanayaan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu lfaatixati, faatixadii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay kusoo degtay, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 7 aayaatin 7 aayadood weeye. Suuraddan hadda marka waa suurad makiya. Suuradaha makigaa waxa ay yihiin oo lagu yaqaanaa waxay ka hadlaan usuululcaqiida wax la yidhaahdo. Suurad kastoo makiya markaan qaadanayno waxay suuraddaasu ka hadli doontaa usuululcaqiiday ka hadli doontaa, aayado dhowra oo ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniisa tusaalaynaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa looga warrami doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu, alxamdu mahad, saabitun kii sugnaaday weeye xamdigii, lilaahi alla ayuu u sugnaaday. Bismi illaah, bismillaahi ilaahay magiciisaan barakaysanayaa. Allaha arraxmaani naxariista caamkaa naxariista, allaha arraxiimi naxariista khaaskaa naxariista. Marka hadda basmaladatan bismillaahi araxmaani araxiim waxay noqonaysaa macnaheedu haddii markaasi lasoo gaabiyo atabaraku bismillaah, ilaahay magiciisaan barakaysanayaa. Allaha arraxmaani naxariista caamkaa naxariista, allaha arraxiimi naxariista khaaskaa naxariista. Raxmaanidu waa naxariista caamkaa oo gaal iyo muslim adduunyadan ay ku haystaan. Ablaq min arraxiim yaa la yidhaah. Raxiimina waxaa weeye naxariista khaaska oo dadka mu'miniinta maalinta qiyaamo khaaska ku ah weeye oon cidu la wadaagsanaynin ay tilmaamaysaa. Bismillaahi biismi lmacbuudi bilxaqi laa bilbaadili. Arraxmaani almucamimi raxmatahu, Cala almuslimiina wa cala alkufaari almukhasisi raxmatahu fi laakhirati cala almuslimiina duuna alkufaari waaye. Waxau ka wadaa markaas waxay noqonaysaa bismillaahi biismi lmacbuud, Allah xaqa lagu caabudo magaciisa ayaan ku bilaabanayaa. Bilxaqi xaq lagu caabudo, laa bilbaadili been aan lagu caabudin. Ilaahay xaqa lagu caabudaa, baatil laguma caabudo. Wixii ilaahay keyrkiisa baatil ayaa lagu caabudaa oo cibaadamo aysan mutaysanin. Alraxmaani almucamimi raxmatahu fi dunyaa, Ilaahayga subxaanahu wa tacaala naxariisihiisa ku caam yeelay adduunyada, cala almuslimiina wa cala alkufaari, muslimiinta iyo kufaarta. Alraxiimi almukhasisi raxmatahu fi laakhirati cala almuslimiina duuna alkufaari, Ilaahayga subxaanahu wa tacaala naxariisihiisa ku khaas yeelo, ku gooni yeelay muslimiinta maalinta qiyaamo, gaaladuna aysan ku jirin, oo gaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo Ilaahay ugu naxariisan maayo. Marka sidaas weeye. Alxamdu mahad haabitun kii sugnaada weeye xamdigii lilaahi Ilaahay u sugnaaday. Waa jumlo khabariyaah oo loola qasdaayo asanaa cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la faaleeyo, sida markaasi ay keenayso oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalik lijamiici alxamdi, Ilaahay inuu yahay xamdi dhammaantiisa midka milkiya uu iska yahay, xamdigaas oo khalqiga ka imaanaya ama uu mutaystay xamdi dhammaantiisa oo ah oo Allana uu ku mutaystay khalaa'iqda inay Alla ku xamdiyaan subxaanahu wa tacaala. Lilaahidaas waxaa weeye waa calam cala almacbuuda layidhi bixaqin, Allahaas xaqa lagu caabudaayo calam isin oo calama weeye. Allah wax la dhaho oo markaasi Ilaahay keyrkiisa marnaba lama sheegin mana soo aroorin. Marka waa calam weeye markaasoo waxaa la yidhaha acrafu lmacaarifa la yidhaahda. Allah lafdigaas lafduljalaalaha weeye. Alxamdu lilaahi marka waa jumladaas khabariye ah oo marka waxaa laga wadaa waxay ka kooban tahay mubtada iyo khabir. Jumlo khabariyaha markii lafdan weeye markaas, inshaa'iya macnan weeye markaas. Maxaa yeele waxaa daliilu ah waxaa loola qasdayaa sane ayaa loola qasdayaa, waa inshaau sanaa'i weeye. Marka xamdigaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay alxamdu lilaah, shan suuradood ayaa markaasaa xamdigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay. Suuratu alfaatixa, suuratu alancaam ayaanu ku tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo xamdi lagu bilaabay suuratu lkahfi ayaa lagu bilaabay, suuratu saba ayaa lagu bilaabay, suuratu faadir ayaa lagu bilaabay. Xamdigaas marka waxaa la yidhaahdaa xamdu qadiim. Xamdigu waa afar qaybood. Xamdigaas waxaa la yidhahdaa xamdu qadiim liqadiima la yidhaha. Xamdi qadiima, Ilaahay kalaamkiisu qadiim waaye, Ilaahay oo qadiima ayuu usugnaaday. Waxaa la yidhaha markaasi xamdu qadiim liqadiima la dhahaa. Waa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagu naftiisa uu ku xamdiyo, xamdigaas waxaa la yidhaahdaa xamdu qadiim liqadiim ayaa la dhahaa. Waxaa jira xamdi la yidhaahdo xamdu qadiim lixaadis, xamdi qadiima oo markaasi xaadis makhluuq u sugnaaday. Ilaahay markuu rasuulkiisa leeyahay wa innaka la calaa khuluqin cadiimin, Nebi Maxamedow dabeecad wanaagsan ayaad ku sugan taho, Ilaahay rasuulkiisa akhlaaq wanaagsan uu ku sifaynaayo. Xamdigaas waxaa weeye ilaan sana weeye markaasi, asanaau bilisaani cala aljamiil weeye markaas. Waxaa weeye faallo oo lisaanka wax laga faaleeyo, wanaag wax lagu faaleeyaa la yidhahdaa xagga luqada. Marka rasuulka calayhi salaatu salaam markii Ilaahay uu leeyahay wa innaka la calaa khuluqin cadiimin, waa xamdi qadiim oo Ilaahay oo qadiima ayaa waxau faalaynayaa oo wanaag uu ku faalaynayaa rasuulkiisa oo markaasi xawaadista ka mid ahoo makhluuqa. Waxaa la yidhaha xamdigaas oo kale xamdu qadiim lixaadisa la yidhaha. Markii masalan hadda musanif oo kitaab bilaabayo, waxaad aragteenoo basmalada bacdigeeda kitaab kasta alxamdu lilaah ayaa lagu bilaabayaa. Xamdigaas isagana waxaa la yidhahdaa xamdu xaadis liqadiim ayaa la dhahaa. Xamdi oo ka imaanaya makhluuq ka imaanaya oo Ilaahayoo qadiima u sugnaada weeye, xamdu xaadis liqadiima la yidhaha.
Dadku ayagu makhluuqa dhexdooda markay isfaalaynayaan oo waa mahadsan tahay iyo waa mahadsan tahay iyo leeyahay oo isdhahayo dhexdooda ama wanaag isku sheegaayo, waxaa la yidhahdaa xamdu xaadis lixaadisaa la dhahaa. Xamdi xaadis ka yimiday xaadis kale u sugnaadoo makhluuqa. Marka hadda Allah subxaanahu wa tacaala markuuna leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdigan waxaa weeye xamdu qadiim liqadiima la yidhaha. Alxamdu mahad saabitun kii sugnaada weeye xamdigii, waa markaasi mubtada weeye. Markaasi lilaahidana markaasi alxamdu waa mubtada khabarkiisiyaa maxduufa markaas, oo waxaa weeye saabitunaa lasoo qadirayaa. Lilaahidaas markaasi lafduljalaalahaasne khabarkaas oo maxduufka ay ku tacalluqaysaa. Alxamdu xamdi saabitun kii sugnaada weeye lilaahi alla ayuu u sugnaaday. Markaasaa laga sifayhaa lafduljalaalaha ayaa laga sifaynaayo allihii rabbi alcaalamiina maaliki alcaalamiina makhluuqaadka kii milki ahay. Allihii rabbi alcaalamiina maaliki jamiici alkhalqi weeye, khalqiga dhammaantiisa kii milki ahay. Ilaahay khalaa'iqda maase wallaah ilaahay asaa milkiya, oo insi leh oo jinni leh oo malaa'ig leh oo dawaab leh oo keyrkeed le weeye. Wixii nool iyo waxaan noolayn weeye. Marka mid kastoo ka mid ah caalamiintaasna caalam ayaa lagu magacaabaa, oo waxaa la yidhahdaa caalamul insiyaa la dhahaa, caalamul jinniyaa la dhahaa, mid kasta caalamaa lagu magacaabaa. Saas weeye markaas. Marka ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala allihii rabbi alcaalamiina maaliki alcaalamiina makhluuqaadka kii milki ahay. Xikmada hadda markaa ilaahay naftiisa ugu xamdinaayo maxay tahay dheh aa la yidhi? Waxay tahay xikmadaas khalaa'iqda ilaahay makhluuqi uu abuuray, hadday tahay malaa'igta, rususha, ambiyada, bani aadamka intiisa kalentood, waxay ka caajiseen amay awood aysan u lahaynin xamdiga xaqiiqiga ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay inay ku xamdiyaan. Walidaa markaasi xamida rab nafsahu, ilaahay markaasuu naftiisa ku xamdiyey asagu. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala xamdiga asagu oo isku xamdinaayo waa xamdi oo markaasi naftiisa laa'iq ah weeye. Makhluuqaadkuna inay alla ugaga daydaan oy dariiqaas raacaan ayaa markaasay halkaas ayaa loogu jidaynayaa. Waxaa ilaahay u jidaynayaa ayaguna inay alla ugaga daydaan, maxaa yeele ayagu lama imaa karaan xamdiga xaqiiqiga ah oo ilaahay iska leeyahay inay ku xamdiyaan ma awoodaan. Maxaa yeele alla subxaanahu wa tacaala waxau mutaystay cid soo koobi kartaa ma jirto, oo in lasoo koobo alla waa ka wen yahay subxaanahu wa tacaala. Allihii rabbi alcaalamiina maaliki alcaalamiina makhluuqaadka kii milkii ahay. Rabbi alcaalamiina murabbilcaalamiina waa makhluuqaadka kii barbaariyo rabeeyey ahay na waa la yidhaahdaa. Allihii arraxmaani naxariista caamkaa naxariisanaayey, allihii arraxiimi naxariista khaaskaa naxariisanayay, allahaas ayaa xamdi oo u sugnaaday. Macnaha waxaa weeye diraxmati, waxaa weeye raxmaddu iraadatu lkhayri liahliha la yidhaah, khayr oo la doono oo markaasi ahalkiisa la doono weeye. Arraxmaan araxiimi waxaa weeye waa laba sifo, inay sifatay ficli naqdaanna waa iska bannaan tahay ayaa la yidhi. Oo ilaahay markaasi ayilmutafadilu lmuxsin waa midka ilaahay ku tafadulaaya oo ixsaanka u samaynaya khalaa'iqda weeye. Haddii masalan ba hadda lala yimiday arraxmaan araxiimi lala yimiday oo markaasi ilaahay subxaanahu wa tacaalana markii hore lagu soo sifeeyey rabbilcaalamiin, waa tarkiibaa la yidhi, raqbagelin weeye, waa tarkiib oo bacda tarhiibahaa la yidhi markaas. Marka taas waxaa weeye waxay ugu kaalmaynaysaa addoonka ilaahay daacadiisa, waxay markaasi ka reebaysaa macsiday ka reebaysaa. Maxaa yeele ilaahay subxaanahu wa tacaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ou dhahay ilaahay, Alraxmaan araxiim oo haddana dha ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye waa tarkiib oo bacda tarhiibahaa la yidhi. Allihii maaliki yowmiddiini maaragtay lafduljalaalihiyaa laga sifaynayaa. Allihii maaliki yowmiddiini abaalmarinta Maalinteeda maaliga ahay oo mid wax walba milki ahay, yowmuddiinku waa yowmulqiyaama weeye. Allihii maaliki yowmiddiini, abaalmarinta maalinteeda maaliga ahay. Hadda Ilaahay markasta maaligow yahay, laakiin maalinta qiyaamo cid milki sheegaysa ma jirto. Saa haddii Ilaahay yidhaha Suuratulghaafir uu tegi doono, Ilaahay wuxuu dhihi doonaa: liman ilmulkulyowm, yaa mulki maanta iska leh? Waa la wada aamusayaa. Markaasuu Alla wuxuu: lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahayga waaxidulqahaarka ayaa maanta mulki leh oo khaas uu ku yahay, oo cid hadda mid majaasiya sheeganaysa ma jirto. Laakiin adduunyada markii la joogo, qofku waxa weeye mulkiga waxaan anaa iskale, waxaas hebelaa iskale, waxaa sidaas ayaa la leeyahay. Marka hadda maaliki yowmiddiin ay aljazaa waa yowmulqiyaama weeye. Dikrigana waxa loogu khasisay mulki oo daahira, sidaan horuu sheegna, ma jira maalintaas oo axad uu leeyahay. Waatou dhaha Ilaahay: liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Haddii saas weeye markaas maaliki la yidhaahdo, markaasi maalintaas Ilaahay subxaana wa tacaala mulki wax la sheegaayo mala. Oo markaas waxaa weeye maaliki markii la dhaha, macnuhu waxaa weeye maaliku lamri kullah fii yowmi alqiyaama, maaliku lamri kullih fii yowmi alqiyaama, amarka Ilaahay midka mulkiya waaya dhammaantiis maalinta qiyaamo. Saasay noqonaysaa marka. Haddaba lafdiga maaliki iyo meliki inta waa la akriyaa, labada qiro, oo laba qiro oo sabciyatayna ayaa ku jira, oo markaasi alifta meesha laga qaado, wasfiguna markaas daahir waaye. Midda kale, in alifta la sugo oo maaliki la yidhahdo, sida hadda musxafka qirada Xafsada ay tahay, saas markaasi labadaas qiro ayaa markaasaa la akriyaa. Laakiin waxa weeye laba macno ayay markaasay kala yeelanayaan labada qiro. Marka waa la isku khilaafo, waxaa la yidhi in maaliki la dhaho iyo in maliki la yidhaahdo yaa xayl dheeraa la yidhi. Culamada qaar waxay yidhahdeen malik ayaa xayl dheer, in maliki yowmidiin la akriya qayda Abi Camarka, taasaa waxaa weeye caamsan oo xayl dheer, maalika ka xayl dheeraa la yidhi. Maxaa yeele waxaa la leeyahay qiradaas ayaa markaasaa rajaxan oo markaasi caamsan oo markaasi ka xayl dheeraa la yidhi in maaliki la dhaho. Maxaa yeele waxaa leeyahay kullu malikin maaligay dhaheen culummadu. Qofka nin kastoo boqora maaligna waa yahay, oo qofkan hadduu boqor yahay maaligna waa yahay. Maliki yowmidiini, abaalmarinta maalinteeda boqorka ahay. Macnaha marka saasaa sii xayl dheeray ay yidhahdeen culummada bacdigeed, sababtoo ah waxaa waaye melig kasta Maalik waaye. Walaa cagsaa la yidhi markaas qof kastoo maaliga oo xoola leh boqor ma ahan, laakiin qofku hadduu melig yahay maaligna waa yahay oo waxna waa leeyahay. Haddana waxay culimmadu yidhaahdeen amarka boqorka amarkiisu naafidun cala almaaligay dhaheen fii mulkihi. Qofka maaliga ahoo waxayse mulkigiisuu ku fulayaaho. Ninkan boqorka ahu haddii waxaa weeye amar uu soo saaro oo qofka maaliga ahoo xoolaha leh uu ku soo saaro, amarkiisu waa ku fulayaa. Laakiin taas cagsi ma ahoo, waxa weeye qofkan maaligaahu meliga amar kuma soo saari kariyo. Saas daraaddeed ayaa qirada in la akhriyo meliki ay xeel dheer tahay. Culammada bacdigoodna waxay yidhaahdeen saas hadday tahay maaliki markii la yidhahda aliftaas oo ziyaadada ah, aliftaas waxaa waaye markaasi fadaa'il gaara ayay keenaysaa. Maxaa yeela horay waataan Qur-aanka usoo marnay, rasuulku calayhi salaatu salaam waatuu dhahay, aan soo marnay xadiiska ahay: laa aquulu aliflaamiim xarfun, bal alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun walxasanatu bicashri amhaaliha. Oo ziyaadadaas waxa weeye fadiilo gaara waxay keenaysaa, macnaha xarafkii ayaa markaasaa xasano gooniye iska leh. Ziyaadada marka sidaas ayay markaasay iyaduna ku leedahay. Marka saas ayaa aaraa'daas ayaa jirta oo marka sidaas ahoo oo inay maliki xayl dheer tahay iyo maaliki iyaduna ziyaadadaasay iska leedaha layidhi. Labada qiraba hadda qira sabciyataana waayo, qof walba siduu markaasi uu akhriyo waa qira oo saxiixa waayo. Marka intaas markuu qofku yidhaahdo, haddana wuxuu dhahayaa: iyaaka adigaan nacbudu ku caabudaynaa Allow, wa iyaaka adiga ayaa nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Waxaa meesha markaasi alxamdu lilaahidaas laga soo bilaabo ilaa basmalada, min albasmala ilaa Markaasi halkan laga soo gaaro oo macnaha waxaan dhihi lahay ihdina siraad almustaqiim intii laga gaaro, intaas waxaa li waa maquululqowl ah layidhi, maquulun liqowlin maxduufin. Waxa weeye markaasi waa maquulun liqowlin maxduufin oo waxaa lasoo qadaraya horeba u qadareedaan in la yidhahdo quuluu bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina dhaha, alraxmaani araxiimi dhaha, maaliki yowmidiini dhaha, iyaaka nacbudu dhaha. Saas way markaa oo waxaa waye waxaa la yidhi markaasi maquulun liqowlin maxduufin waay, saan horena u sheegnay. Marka ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaa dhahaysaan markaasi iyaaka ey nakhusuka bilcibaadati, iyaaka adiga ayaa nacbudu ku caabudaynaa. Iyaakadan markaasi mafcuul oo muqadama waaye linacbud, waxaa loo hormariyey markaasi xasri si ay u faa'iidayso waaye inaan ilaahay wax keyrkiisahoo la caabudayo marnaba aysan jiri karin, ayna jirin. Xasri iyo ikhtisaas waaya layidhi. Wa iyaaka nastaciinna ayaduna waa ku cadfan tahay. Macnaha waxaa weeye laa nacbudu ilaa iyaaka, ilaahu ma caabudayna ilaa adiga mooye, walaa nastaciinu ilaa bika, adiga cidaan ahayna kaalmo ka dalbi mayno, liannaka alxaqiiqu bitilka sifaat alcidaam, ilaahayow sifooyinkaas waaweyn adaa xaqiiqa ku ah, in lagu caabudo adaa xaqiiqa ku ah, in kaalmo lagaa dalbo adaa xaqiiqa ku ah, cid kalena ma mudata weye. Macnaha waxaa weeye yaa man haadaa sha'nuhu, allaha sidaan sha'nigiisa ay au yahayow, nakhusuka bilcibaadati. Maxaa yeele ilaahay waa la soo sifeeyey marka hore oo ilaahay waxau dhahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yowmidiin ou dhahay ilaahay. Allaha marka sha'nigiisu saas yahayow cibaadada ayaan kugu gooni yeelaynaa iyo kaalmo dalabka weeye. Marka waxaa waye waa taraqiyaa la yidhi, min alburhaani ila alcayaana la yidhaah, waalghayba ila alxuduur ayaa la yidhaah. Maxaa yeele hadda meeshaan waxaa waaye iyaaka markaasi khidaab weeye markaasi, marka tacliimun min allahi weye, ilaahay subxana wa taala addoomankiisa u tacliiminaya. Maxaa yeele addoonku markii ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqo ou ugu sheego xamdi inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mutaystay oo rabul arbaab uu yahay, qalbi xaadirana markaasi waxaa weeye isagoo la imaanayo qalbigiisu xaadir yahay sidaas ilaahay u sifeeyo, addoonku markaas naftiisa wuxuu ka helayaa muxarig dhaqaajiya in ilaahay rabbiga sidaas inuu qaabilo oo si kaamila uu ku qaabilo oo u weyneeyo. Marka sida qalbigiisa markaasi iyo lisaankiisa uu ugu dureeriyo sifaadkaas ilaahay qalbiga iyo lisaanka hadduu iswaafajiyo oo lisaanka uu ka sheego qalbigana waxaa weeye uu uga ka dureersho, waxaa weeye markaasi muxarigaas ayaa xoogaysanaya oo insaanka dhaqaajinaya, wuxuuna markaasi ku dhaqaajinayaa in markaasi waxaa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo alla uu ka dalbo inuu helo. Markaasaa kabacdi ilahay wuxuu leeyay ihdina asiraat almustaqiima, saas dhah haddane saasaa markaasaa imaahaysa. Marka alla subxaanahu wa tacaala in la faaleeyo oo sifaadkiisa la ogaado kabacdi qofku waxaa weeye muxarig ayuu yeelanaya wax dhaqaajiya in ilaahay wax walba oo markaas uu ka rabo inuu ka dalmo. Waxay ka mid tahay markaasi maqaamul ixsaankayay ka mid tahay oo rasuulka calayhi salaatu salaam uu dhahay alixsaanu an tacbudallaaha kaannaka taraahu fain lakum takun taraahu fa inahu yaraaka. Saas weeye markaas. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dhaha iyaaka adiga ayaa nacbudu ku caabudaynaa, waana la tacliiminayaa. Wa iyaaka adiga laa hayraka weeye, xasriyaa meeshaas ku jira ayaa nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Kabacdi qofku markaas wuxuu leeyahay intaas macnaha ilaahay waa soo faaleeyey. Haddana alla subxaanahu wa tacaala munaajaadkiisou galayo ilaahay ayuu cibaadada ku khasisay iyo dalabka markaasi waxa alle uu ka rabo. Kabacdigu markaasuu ducaysanaya, ducadu markaasay mustajaabo ay tahay. Markaasuu wuxuu leeyahay ihdinaa na hanuuni, quuluu dhahdiyaa markaasaa la socda, ihdinaa na hanuuni assiraada dariiqa ama waddada nagu hanuuni almustaqiima oo toosan. Ilaahu dariiqa toosan nagu hanuuni, dariiqaas ilaahu nagu hanuuni, siraad almustaqiim, ihdinaa na hanuuni. Oo haddii masalanba qofku hanuunsan yahay xataa waxaa weeye zidnaa hidaayatan, hidaaye noo siyaadi oo wa adimnaa calayha na daa'imi.
Hidaayadana waxaa lagu idlaaqaa dalaala wa tabyiin ayaa lagu idlaaqaa, saas weeye. Markaas wain lam yaxsul wusuulunaa layidhi, sida masalan ba wa amaa thamuudu fahadaynaahum, macnaha waxaa weeye markii luqada macnaha reer Thamuud fahadaynaahum, taas waxaa waaye bayanaa lahum dariiqiyaan u caddayna weeye. Labadana waa lagu idlaaqaa maca alwusuula layidhi lilkhayr, laakiin hadda midaan labadaasaa laga wadaa. Ihdinaa na hanuuni asiraada dariiqa nagu hanuuni almustaqiima oo toosan. Siraadka xagga asalka waxaa la yidhaha addariiqu alxisiyu, waddada caadiga ah oo la qaadaayo, laakiin meeshan waxaa loola jeedaa diinta islaamka weeye. Isticaaro tasriixiya oo asliya ayaa ku jirta markaa, maxaa yeele diinta islaamka waxaa lagu shabahay dariiq oo xisiya. Wajhuljamcuna waxaa weeye mid walba waxaa weeye maqsuudkaa lagu gaaraa, oo diinta islaamka qofki qaata maqsuudkii oo ilaahay ridihiisa ee jannadiisa inuu ku gaaro uu ku gaarayaa. Dariiqan caadigaana meeshii markaasi la rabay oo loo socday ayaa lagu gaarayaa. Waxaa la isticaaraystay ismulmushabbahu bihi ayaa mushabbihi loo isticaaraystay ee loo caariyeystay. Marka hadda aslu dariiq bisaad la akriyo, macnaha waxaan dhihi lahay saad siraadana waa la bisiina waa la akriyaa. Waxaa akriya markaasi qumbul oo hadda siraadaladaas laftirkeeda bisiina waa la akriyaa, laakiin hadda qirooyinka hadda qiraada hadda mashhuurka wax lagu akriyo maaha. Ihdinaa na hanuuni asiraada dariiqa nagu hanuuni almustaqiima oo toosan nagu hanuuni, waa laga bedelaa markaas. Dariiqaas muxuu yahay? Ilaah sii caddaynaya. Siraada aladiina kuwii dariiqoodii ama jidkoodii nagu hanuuni ancamta aada u nicmaysay calayhim korkooda. Siraada aladiina kuwii dariiqoodii nagu hanuuni ancamta aada u nicmaysay calayhim korkooda, hidaayada aada siisay. Kayrilmaqduubi calayhim kasii bedel markaas kuwii loo carooday dariiqoodii, kuwii loo carooday kayrkood wey, kuwii loo carooday kayrkooda oo aan loo caroonin dariiqoodii nagu hanuuni. Ama sifayso aad tidhaahay siraada aladiina kuwii dariiqoodii nagu hanuuni ancamta aada u nicmaysay calayhim korkooda, kuwaasoo khayrilmaqduubi calayhim korkooda kuwa loo carooday kayrkooda oon loo caroonin. Kuwa loo carooday yahuud waay, sida nabigu calayhi salatu salaam xadiis oo ku fasiray maqduubu calayhim alyahuud ow dhaha rasuulku. Maxaa yeelay ayagoo shareecadii yaqaana ay taxriifiyeen. Waladaaliina walaa kayra laaliina kuwa baadiyooba kayrkood ah oon baadiyoobin. Laaliintu iyaguna nasaara waayo, walaaliina annasaara haw dha rasuulka calayhi salatu salaam, laaliintuna nasaaro waayo. Maxaa yeelay si jahliya oo macnaha waxba ay haysaan aysan jirin ayay isaga cibaadaystaanoo nimankan hadda maaragtay masiixiyiinta ama kirishtanka ahu waxba ay gacan ku hayaan ma jirte, wax asara oo diin hoy haayaan ma jirtee, wax ayagu iska samaysteen oo beenbeena ayay markaasay iskaga cibaado ka dhigayaan oo waxba ka jirin markaas. Waa nasaaro. Maxaa yeelay ilaahay wuxuu dhahay wa adalluu kasiiran wadalluu can sawaa'i sabiil, waa tow dhahay ilaahay, waa ku tegi doonaa haddii ala yidhaah. Siraada aladiina kuwii jidkoodii nagu hanuuni ancamta aada u nicmaysa. Hadda kuwa ilaahay u nicmeeyey suuratu nisa, fa ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan, kuwa ilaahay yidhi waaye, kuwaasaa laga wadaa. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina wey. Culamada qaar waxay yidhahan ambiyada khaasatanaa loola jeedaa. Qaar waxay yidhahan muraadku waxaa waaye asxaabu Muusa wa Ciisa ha laga wadaa qabla taxriif wa naskhi, laakiin sida horaa raajix. Hayri lmaqduubi calayhim kuwa loo carooday kayrkood ahay oon loo caroonin, wala laaliina walaa khayra laaliina kuwa baadiyoobay kayrkooda ah. Laaliintu markaasi waxaa weeye maqluubu calayhim yahuud waaye, laaliintuna nasaarada waaye. Casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.